Taariikhdu markeed 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe waxay dil ku xukuntay Faarax Cabdi Maxamed kadib markuu si camdi ah u dilay hooyadii marxuumadda la oran jiray Xaawo Jaamac. Haddaba dilsugaha isaga ah xukunkaas maxkamadda darajada koowaad markuu dhaqangal noqday, waxaa qoraal u soo qortay dhaxlayaashii Ilaahay u jideeyey shareecadda Islaamka oo yiri waa qisaasaneynaa. Kadibna xafiiska xeerlaalinta guud yaa wuxuu warqad u qoray maxkamadda sare dowladda Puntland oo kaga codsaday in loo fuliyo shareecadda Alle, loogu fuliyo dadkaas marxuumad Xaawo lahaa dhaxalkeedii. Maxkamadda sarena qoraalka sumadiisu ahaa 133 kuna taariikhaysan 17 bishii sagaalaad 2020 iyo ku mudeysay dilka toogashada. Haddaba dilka toogashada oo maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobanaad 2020 waxaa fuliyey oo ku fuliyey walaalkii Caawin Cabdi Maxamed oo ay soo wakiisheen walaalihii dhammaan ilmo Cabdi Maxamed. Marka lagu daro marxuumka dilka lagu fuliyey iyo ka wax fuliyey iyo kuwa kale marka laysku daro waa 8 qof. Haddaba marxuumka dilka toogashada lagu fuliyey marka laga saaro toddobada kale, waxay soo wakiisheen Caawin Cabdi Maxamed oo ku fuliyey dilka isaga ah maanta ay taariikhdu tahay. Haddaba xafiiska xeerlaalinta wuxuu caddeynayaa in qisaastii lagu lahaa oo shareecaddu ku waajibisay Faarax Cabdi Maxamed oo loo qisaasayo hooyadii Xaawo Jaamac Maxamed in maanta la fuliyey oy taariikhdu tahay 17 bishii tobnaad 2020, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagani oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xaawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Muxuu u dilay hooyadii baa la oran karaa? Ma la baaray arrintiisa?
Adeeru ma dee annagu ma garan karno wuxuu u dilay. Waxaa lagu ninkan lagu tuhmi jiray inuu maaragtay daraagis isticmaali jiray, sidaasaan annagu u qiyaasanay, laakiin sabab uu ku dilay ma garanayno annagu oo kale.
Ma la weydiiyey isaga?
Waa uu diiday.
Maskaxiyan ma baarteen marka inuu
Waa la baaray ninkan markii maxkamadda lasoo xiro, maxkamadda keenay, CID du baadhay, waa uu diiday sababta hooyadiis ku dilay inuu macnaha uu sheego. Kabacdi waxaa loo gudbiyey maxkamadda iyo xeer ilaalinta u gudbisay. Waxaa loo diray caafimaad baa xeer ilaalinta u diray. Dhakhaatiir badan baa loo qabtay, ilaa saddex gaaraya. Caafimaadkiisaa lasoo baaray, jawaabtii bay keeneen inuusan waxba qabin oo maskaxdiisu ay taam tahay. Sidaasaa xukunku ugu dhacay. Annana waxaan isku raacnay dhammaanta iyo haddaanu ahayn dadka dhexlayaasha ahaa oo hooya dhashay, rag iyo dumarba, mid maqan oo dibadda jira iyo mid joogaba, inaannu hooyada raacinno oo aanaan sii dayn. Sida hadda ka hor dhacday, inta kuwa dileen hooyooyinkood baa la sii daayey, oo hadda waxaa laga yaabaa magaaladan Garowe gudaheeda inay joogaan. Marka annagu waxaanu tusaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo reer Nugaaleed baan u sheegaynaa inaannu u qisaasnay hooyaday isagoo walaalkaya, oo isagana waxaa la aasay maanta 17 bishii tobnaad tahay, hooyadana 17-kii bishii lixaad oo dilay. Labadooda qabri waxaa u dhaxaysa ilaa shan qof baa u dhaxaysa.